Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo saddexdooduba ah bundhigga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto, guushana iyagu leh. Sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan, aad iyo aad baad mudan ayaan idinkuna u mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn.